Bixin walaale, wuxuu soo baxay waqti 2 sano imika ku dhawaad buu soo baxay, waana mid bilicda insha Allah wax lagaga qaban doono, xoolaha magaalada lagu sii daynayana lagu joojin doono.
Hadda marka maxaa soo cusboonaysiiyey?
Waa go'aan had iyo jeer aad moodo bulshadu inay iska dhigatirto. Marka waxaan isleeyahay waxa soo cusboonaysiiyey waa iska dhigatirka iyo annagoo ka hadhi weyna go'aanka yagii.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in aad neef ari ah la gowracay oo weliba maamulka uu gowracay oo geedo daaqayay. Arrintaa ma jirtaa?
Walaal, waxa weeye iminka un gawracu ma bilaabmin. Tan midiyaga waxaan la wadaagnay buu ahaa, laakiin ilaa 60 iyo wax ka badan neef baanu tallaabadii sharciga ee shuruucda dalka u yaala ah aanu marinay oo maxaabiista iyo meelaha ay khusaysta ee lagu caawiyo aanu ku caawinay. Laakiin tani waxay ahayd tallaabo qaadasho aan ugu talagalnay in madaragtay ay soo dedejiso go'aanka yagaasi inuu si fiican u fulo, dhibaatadan xagga madaragtay bilicda geedaha haysatana ay istaagto. Marka waa saasay ahayd walaal.
Laakiin maayar, xoolo dad leeyihiin oo magaaladii lagu soo dhex daayey, sidii la doonaha loogu soo daayo, inaad qaadataan go'aan ah in la gowraco, sidee arrintaasi idinkugu muuqataa?
Walaal, sida adiguba aad sheegaysid, waxa weeye waa wax xoolo magaalada lagu soo dhex daayay weeye. Wax xerooyinkii xaafadaha ku yaalay aanu kasoo kaxaynay maaha, oo intay dawladdu ay weerartay qof shaksi ah oo xerada ay xoole ugu jiraan kamaanaan soo saarin, laakiin waa xoolo lagu soo daynaya magaalada, sidii magaaladu ay meelihii madaragtay ay dooxooyinkii loo daaqsin geynayay oo kale ay tahay. Marka bulshadana guud ahaanba dhib bay ku tahay, hadday tahay xagga shilalka ay had iyo jeer sababayaan, hadday xagga bilicda tahay oo ay had iyo jeer ku xaarayaan maaragtay waddooyinka, haddii ay tahay in dhirtii had iyo jeer qaaliga ahayd ee lasoo iibiyeyba ay cunayaan. Dhir waxaa jirta haddii la taabto xitaa gebi ahaanba dhimanaysaa jirta oo magaalooyinka qurxinteeda loogu talagalay. Marka arrimahaasaa keenay walaal in maaragtay go'aankaas lagu sii adkaado.
Dabcan go'aankan aad qaadateen waxaa idinka keenay sida muuqata geedaha aad soo iibiseen iyo qarashka idinka galay iyo bilicdii magaalada, sida ee hadalkaadaba ka muuqata. Laakiin xoolahaba dad ayaa qarash ka galay, dad ayaa iska leh. Marka labadooda markaad isbarbar dhigto, yaa mudan adoo ka mida mas'uuliyiintii magaalada in aad difaacdo oo aad xanaanayso?
Walaal, waxaa mudan dhirta dadweynaha ka dhaxaysa ee cashuurtii dadka masaakiimiinta aan kasoo ururinay aanu soo siinay ee magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda madaragtay ay wax ka qabanaysa, wax ka taraysa ayaa mudan. Sababtay tahay adhiga qof baa leh oo mulkiyey, mas'uuliyadduna qofkaasay ka saaran tahay walaal.
Laakiin xoolihiiba dada ayaa ku tacabeelay oo dabcan qarashka bixiyey oo wax siiyey. Haddii marka adinku sidaad uga fakeraysaan geedaha, dad ayaa xoolihii uga fakeraya. Marka xoolo dadow adinkoon la tashan inaad ka maamul ahaan gowracdaan, soo arrintaasi mas'uuliyad darro ma ahan?
Walaal, taladu ma aha maaragtay in aanu ku muranno waddooyinka waaweyn ee highwayga in xoolaha lagu soo daayay iyo inaan lagu soo daynin ma aha. Dadka runtii wacyigelin badan baa la sameeyey labadii sane ee ugu dambeysayba, waa lala kulmayey, waa la diiwaangelinayay dadka xoololeyda ah ee magaalada maaragtay ee gudaheeda inta waddooyinka waaweyn a degan. Waxaan isleenahay waa tallaabo la iska dhiga tiray oo shuruucda dalka ka hor imanaysa, diiniyanna ka hor imanaysa, in qofku xoolo uu dhaqdo uu xaafadaha jaarka iyo kusii daayo walaal waddooyinka.
Tan iyo markii aad tallaabooyinkan qaadeen, markaa meeqa neef oo xoola ayaad gowracdeen?
Lixdameeyo ka badan baanu maxaabiista waagii hore ku wareejinay, laakiin iminka waa gawrac bilaabay weeyaan, wayna soconaysaa insha Allahu tacaala. Riye un laguma ekaan doono. Neef kasta oo laiska soo daayo oo qof khayru mas'uul iyo intuu xaafadda ku dhaqdo uu iska soo daayo oo magaalada kusoo daayo, waxay noqonaysaa in anaguna tallaabadeeda qaadanay.
Waayahay, markii la gowraca neefka marka maxaa la samaynayaa?
Kolley dadka masaakiimiinta ah iyo ciddii ay khusaysaan u qaybinayna aanu isleenahay waad mudan tahay.
Marka ma xoolo dad leeyahay oo adinku aadna fasax u haysan ayaad dad u qaybinaysaan intaad gowracdaan?
Qofku markuu iska soo daayo, xaafadiisa ka soo daayo, suuqa kusoo daayo neefkaana, waxaan u aqoonsanahay inuuna qof lahayn baan u aqoonsanaynaa. Marka tallaabadii la qaadan kara ee dawli ah ee la qaadanayo ee magaalada lagu qurxinayo ee bilicdeeda lagu ilaalinayo ayaa la marin doonaa.
Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Jigjiga oo BBC da la hadlay waxay noo sheegeen in arrintan lagu degdegay oo xal kale ama si kale loo maarayn karay. Inaad degdegteen oo arrintaas aadna ka fiirsan ma kuu muuqata adiga?
May walaalo, 30 sanaa Soomaalidu ay ka maqnayd shuruucda dalka lagu fulinayo. Marka waxaan leenahay waan la raagnay baan aaminsannahay anagu ka magaalo ahaan. Lama anaan degdegin, 2 sano ayaan anagu wacyigelinta sameynaynay, waana wacyigelintu tallaabo qaadashada laftigeeda. Gawraca wuxuu ka mid yahay qayb wacyigelina. Annagii dadkii xoolaha lahayn nagama dhaxaysa ayaan aaminsannahay. Sababtay tahay sharciga weliba wuxuu dhigayaa inaan qofkaa ganaaxi doono markii iyada laftigeeda aanu qabanno qof kasta oo xoolaha magaalada iskaga soo daaya. Neefkuna ma noqonayo neef ku noqda muxuu ahaayey ciddii iskaga soo daysay, oo sababtay tahay xoolo waxaad arkaysaaba 10 habeen oo isku xigta aan xaafadiiba teginba laga lahaa oo magaalooyinka iyo waddooyinka iska taagtaagan baad arkaysaa. Marka neefkaasi waa neef cadaysima oo dadkii lahaa ayna jirin baan aaminsan.